Su-aashan jawaabteeda inaynu ballafa gurno, mawduuceennana aynu maaragtay jawaabta ugu saxsan aynu isku dayno inaynu keenno. Markaynu leenahay hal abuurnimada ama qofku sida uu hal abuur ama hibada uu Ilaahay qofka siiyey, sidaynu wada ognahayba waa gaar, oo de qof kasta waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hibo gaar siiyey, in walaalkaa wax adiga aadan haysan uu isagu haysto, ama wax isagu uusan haysan adiga uu Ilaahay ku siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay marka taa laga yimaado, waqtigan hadda lagu jiro, casriga lagu jiro, hibada naftirkeeda waxaa jira qaar badan oo marka laga yimaado tii Allah subxana watacaala uu ku siiyey, marka laga yimaado mid waxaa jirtaa aynu isleenahay hadda xaaladan lagu jiro aad keensan karto adigu, oo haddii aad dadaalkeedii wixii aad la timaado, Ilahayna tala saarato, adigu markaa aad la iman karto, uuna kuu sahlayo technologygan hadda aynu ku jirno ee AI ama artificial intelligence wax loo yaqaano. Waayahay, intaynan haddaba u gudbin, waxaa jira khataro aynan dadka badankooda ku baraarugsanayn. Khatarahaasi waxaa jira su-aalo dadka qaarkood laga yaabo inaad mawduucyada qaarkood ku aragtaan ama postiyada ama artikalada qaarkood ku aragtaan, lagu leeyahay AI-gu shaqooyin badan buu bedelaya ama dad badan buu maaragtay xilkooda ka qaadaya. Waana xaqiiqo oo markaad hadda fiiriso AI-gu shaqooyinka hadda uu waxyaabahan uu maaragtay sida fiican hadda uu qabanayo ee uu awooddii biniaadamka aad moodo inuu 100 jibaar hadda ka awood badan yahay, waxa weeye dhinaca qoraalka markay noqoto, designka markay noqoto, editingka markay noqoto, iyo sidoo kale wax iibinta xitaa markay noqoto. Waxaad moodaa intaba inuu hadda bini aadamka kaga awood badan yahay 100 jibaar, uuna ka horeeyo. Waxaad arkaysaa haddeerto, tusaale yaro dhow haddaan soo qaadano qaybtan hadda designka aan ka hadlayno oo kale, platformo dhammaystiran ayaa laga yaabaa in lagu sameeyo AI-ga hadduu qofku garanayo qaabka ula hadlayo iyo waxyaabahaas oo dhan uu ku keenayo. Laakiin waxaa jira oo xaqiiqa ah in iyadoo xaalku halkaa uu marayo oo khatarahaasi ay jiraan oo ninkan AI-ga la yidhaahda uu xaaladiisu hadda saas ay tahay, in dadka qaarkood badankooda ay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar la tahay oo ay weli ku jiraan inay AI-ga u isticmaalayaan waxyaabo iska maaragtay baashaal ah ama iska fudud oo laga yaabo in aysan maaragtay waqtigooda un ku dayacayaan meeshii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen waqtigooda. Laakiin waxay taasina keentay inuu adduunkani noqdo mid xawli ku soconayo, oo runtii waqtiga uu ku soconayo iyo xawaaraha uu hadda adduunku ku soconayo uu noqday mid uusan qofka caadiga uusan la qabsan karaynin. Qofka hadduusan AI-ga iyo technology-gan la soconin, wuxuu noqonayaa mid runtii ka hadha oo si degdeg ah lagu dhaafo, ayna adkaan doonto hadhowto inuu la qabsado oo uu soo baraarugo. Meesha uu kusoo baraarugayana kolley ay noqon doonto meel ay adag tahay marka inuu kasoo dhaqaaqo, waqti badanna ka qaadanayso. Haddaba waxaynu soo sheegnay in cabsi jirto iyo shaqooyin badan uu bedelayo, waana xaqiiqa. Shaqooyinka uu soo bedelay iyo waxyaabaha uu sameynayo hadda sameynayo waynu soo sheegnay, waynu wada aragnay. Marka adiga haddii aadan la qabsanin, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya in aad noqoto qof dadka ka dambeeya oo xaqiiqa ah. Ka dambeyntaasina, sidaynu hadda soo sheegnay, waxay noqonaysaa mid kugu kaliifta in aad noqoto qof aaladan uun keliya u isticmaala isagoo dhanka madadaalada iyo waxyaabo iska maalaayacya iyo waqtigiisa inuu ku lumiyo, laakiin aan uga faa'iidaysan dhinaca kale wax soo saarka. Shayga hibada haddaba la yidhaahdo hadda ma aha isheeg wax la yidhaahdo isheeg optional ma aha, laakiin waxaa laga rabaa inaad la timaado si aad u noqoto mid xaaladda hadda lagu jiro ka badbaada iyo AI-ga nidaamkan hadda uu san wax u wado. Haddii aadan creativity-ga aadan la imaanin iyo waxyaabahaas adigu aadan la imaanin, runtii waxaad noqonaysaa qof aan odhan karno gaarigoo soconaya albaabka dambe loo furay, sidaasna uu kaga dhacaya. Haddaba dadka hadda AI-ga isticmaalaya runtii waa kuwo bedelaya kuwa aan iyagu isticmaalaynin. Waxaa laga yaabaa inaad qaarkood aynu isleenahay AI-ga hadduu dadkii bedelayo oo shaqooyinka badankoodii qaatay, maxaa markaa macquul ah oo maxaa dadkiiba u harayaba? Laakiin waxaad ogaataa AI-ga naftirkiisu shaqooyin ha qaato ama shaqooyin ha sameeyo, laakiin ogow Shaqooyinka uu qabanaya ee uu samaynaya naftirkooda dad baa ka dambeeya, qof baa ka dambeeya, qof baa tababaraya, qof baa u sheegaya sida uu u qabanaya iyo waxaan oo dhan. Marka adiga kaa weeye ka ku bedelaya, laakiin ma aha AI-ga naftirkiisa maaha. Laakiin qofka ku bedelaya ama shaqadaada cidda kaa qaadaysa waa maxay? Waa qofkan AI-ga isticmaalaya. Tartankuna markii hore haddii aad ku jirtay oo aad islahayd, tusaale ahaan shaqa markaad xareysanayso oo kale, waxaa laga yaabaa shaqada markaad xareysanayso inaad 100 qof oo skillkaa wadale ama xirfaddaa wadale inaad shaqada kusoo wada xareysataan, CV aad la wada timaadaan. Laakiin haddeerto 100kii ma aha. Haddii adigu aadan AI isticmaalin, 99-ka qof ee kale iyagoo xirfaddii iyo wixii le ayaa haddana waxay isticmaalayaan awood dheeraad oo dhinaca AI-ga. Marka competitionka hadda ama tartanka hadda jira waxa weeye laba group u dhexeeya: waa dad caadiya oo aan iyagu technologygan iyo waxaan ku baraarugsanayn, iyo dad technologygan wata oo AI plus human, waa dad isla socda, AI-gii iyo humankii ama dadkii isla socda. Marka anigoo kale oo AI isticmaalaya iyo adigoo kaloo laga yaaba inaadan AI isticmaalaynin oo aad maaragtay keligii raba inaad wax walba maaragtay aad hard coding ku samayso, dee islama tartami karayna. Shaqo hadday noqoto, dhinac kasta hadday noqoto, waa kaaga horreynaya. Marka tartanku hadda waa dhinacaas: waa qoladan aan waxba isticmaalaynin ka dhacsan adduunka iyo qoladan AI-ga isticmaalaysa oo dhinac kasta u isticmaalaysa. Waynu arki doonaa bal qaababka loo isticmaalayo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba xaqiiqada hadda jirta waa maxay? Dadka qaarkood, maadaama aynu soo aragnay oo aynu soo sheegnay in AI-gu shaqooyin badan bedelayo ama shaqooyin badan uu qaadanayo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan markaa cadow, laakiin cadow ma aha. Wuxuusan u ahayn cadow waxa weeye haddii aad u isticmaasho dhinaca wanaagsan aad u isticmaasho, cadowgaaga ma aha, laakiin wuxuu kula noqonayaa wax la yidhaahdo creative partner, ama inuu noqdo mid kugu caawiya sidii aad hibo cusub ku keensan lahayd adigu, hibo cusub sidii aad ku keensan lahayd. Hibadaas markaad keensatana, meeshii laga yaabo hal hal lagu daray inaad laba keliya oo maaragtay aad u taqaano, inuu kuu keeno isla markiiba afar laga jaray labana inay laba tahay, uu degdeg kugu keeno, sideed laga jarayna, sideed laga jaray lixna ay uu ku dhaho waa labo. Marka options fara badan oo laga yaabo inaad hal mid keliya ka taqaanay, inuu meelo badan oo kala duwan uu wax kaa tuso ayaa dhici karaya. Cidda aad la tartamaysa adigu tartanka kula jirtana ma aha AI-ga, laakiin haddii aad isticmaalayso AI-ga, aad rabto micnaha dadka sida caadiga u isticmaalaya aad tahay, ama groupkan competitionka ku jira tartankan dhinacan qoladan isticmaalaysa AI-ga haddaad ka mid tahay, adigu ma tihid marka mid isaga la tartamaya, laakiin waxaa tahay qofkii isaga tababarka siinaya. Waxaa jira AI-gu marka laga hadlayo sidiisaba waa model, waa machine. Mashiinkaas qaabo badan baa wax loo siiyaa ama loo tababaraa. Marka dadka tababaraya mar walba waa dadka awoodda leh ee shaygan sidii loogu talagalo u isticmaali karaya, wax badanna kasoo saari karaya. Mana aha keliya qofkani tech, micnaha dhinaca technologyga iyo waxyaabahan codingka iyo xaggan ku fiican yahay ma aha, waa laga baxay waxaas. Waxa weeye keliya qofkani siduu u fekeraya, adigu micnaha qaabkee rabtaa inaad u isticmaasho. Waynu arki doonaa waxyaabahan aynu ka hadlayno iyagoo aynu si kale u dhignay. Marka keliya hadda khaas uma aha technologygan AI-gu, khaas uma aha keliya dadka isticmaalaya dhinacan shayga la yidhaahdo information technology ama computer science ama dhinacan coding. Haddaad is leedahay waa groupka unba loogu talagalay, looguma talagelin. Waxaa hadda isticmaalaya cid kasta oo hadda adduunka saaran oo laakiin u fikiraysa qaab ka duwan qaabka dadka kale ay u fikirayaan. Qaabkaasna waxa weeye sida isaga loola hadlo iyo qaabka aad wax uga soo saaranayso ama aad wax u weydiisanayso ama aad wax uga keensanayso ama aad wax ugu samaynayso. Taas ayaa lagu kala tegay. Waynu arki doonaa magaceeda iyo waxay tahay. Haddaba waxaa laga yaabaa inagoo og shaygan inuu awood ku socdo, wax badan inuu sameynayo, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood aynu isleenahay, "Niyahow, anigu waan cabsi qabaa, aad baan uga cabsi qabaayo." Dee saynu hadda soo sheegnay, bahalkan waxaa loogu talagalay un qolyahan technologyga dhinaca computer science-ka iyo dadkan IT-ga unbaa waxaa loogu talagalay. Su-aalahaad isweydiinaysana ama waxyaabaha aad nafsadaada ku qancinaysana ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, anigu ma ihi qof oo technical ah, dadka Coderska loogu talagalay AI-ga iyo waxyaabaha, mana garanayo, ama inaad tiraahdo kale tusaale ahaan, dee ma garanayo waxaan ku samayn lahaa, oo runtii ah su-aal aada u muhiima. Weliba linekaas hadda qeybtaa saddexaad in badan igu soo laalaabtay, weliba dhalinyaro badan aan ka maqlay. Mararka qaar markaad AI-ga iyo qaabab kale aad wax uga warramayso oo kale, buu qofku wuxuu ku odhanayaa, "Garan maayo waxaan ku sameeyo." Waynu arki doonaa bal iyadana wax laga wado iyo sida ay macquulka u tahay inaad wax ku samayso. Iyo qeybta kale oo ah in qaarkiin ama qofku uu tusaale ahaan aan kaba cabsanayaba, isleeyahay, "Niyahow, bahalkan haddaan taataabto ama aan wax galo ama aan wax sameeyo, armuu meel daran iga tuuraayo oo waxa igaba maaragtay xaaladayda ay meel khatara gaadhaa." Marka qofka mar walba cabsi baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa cabsidaa ku jirtana inay runtii ay ku keento in hibo badan iyo maaragtay awood badan oo qofka ku kaydsanayd uu bannaanka soo dhigo, ay maaragtay cabsidaas ay noqoto mid dib u dhigta oo dib u celisa. Hadday dib u dhigtana, dee kolleyto waynu sanu soo sheegnay, waxaad noqonaysaa qof ka dambeeya dadka. Dhibaatadaasna kolley ay kugu kaliifto inaad noqoto qof aan Soomaalidu maxay ku maahmaahda, maahmaahdii yareyd ahayd, "Bartii yaqaan baruma koronto, bartii yaqaan baruma korodho." Marka qof meeshiisa taagan unbaad noqonaysaa mar walba. Haddaba waxaynu soo aragnay ama aynu soo sheegnay, tusaale ahaan, dadka qaar ku odhanaya oo kale, "Ma garanayo waxaan ku sameeyo AI." Waxaa jirta isbedelada hadda dhacaya ee now hadda adduunka ka dhacaya ee AI-gu uu la imaanayo, waxyaabaha ugu halista badan ee laysku dhaafay ee haddeerto meesha ugu daran maraya waxa weeye waa idea generation. Wixii aad lahayd garanba maayo waxaan ku sameeyo, inaad isaga naftirkiisa aad weydiinayso waxaad samayn lahayd. Laakiin dee waxaa taas kuu fudaydinaya inaad garanayso qaabkaad u weydiinaysay iyo waxyaabahaas. Tan waa waddo gaara, waana system gaar oo la barto oo aynu dib ka arki doono waxyaabaha looga jeediyo waxaas iyo systemadaas. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, haddii aadan xataa ideadii garanaynin ama wixii adigu aad samayn lahayd oo aad ganacsi ahaan iyo maaragtay lacagaad kaga samayn lahayd xitaa haddaadan garanaynin, isaga naftirkiisa ayaad ka keenaysaa ideadii iyo fikradda naftirkeedii. Fikraddii markaad ka keento, xataa waxaad ku samayn kartaa inaad fikraddii iyadoo qoraal ahaana iyo plankeedii wixeediiba markaad ku keento oo kale, xataa aad qaab kale u dhigto oo aad fikraddaasi aysan noqonin keliya mid qoraal ahaane, aad marmarka qaar xitaa iyadii naftirkeedii implementationkeedii iyo sidii loo samayn lahaa iyo waxyaabahaas oo dhanba aad xitaa ku samayso. Oo saynu wada ognahay, waxaa jira maanta social media, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan muuqaalo laga yaabo in tusaale ahaan waxaynu odhan karnaa sawirkaaga oo tusaale ahaan la ciyaaraya, muxuu ahaa, sheeg, bisad yar iyo waxyaaba noocaas, waxyaaba iska maala yacni inaad aragtaa dhici karto marka qaar, ama qof Soomaaliya oo lagu leeyahay oo kale, dadkan waa dad Soomaaliya oo sidanay sameynayaan, waa kan qofkana waxa laga yaaba inuusan waxanba sameynin, laakiin AI lagu sameeyey. Marka waxyaaba iska dhinaca madadaalada ah baad moodaa inay dadka qaarkood ay u badan yihiin. Laakiin arrintaas naftirkeeda madadaalada qofkan uu isticmaalayo, qof baa u fekeray inuu adiga ku madadaaliyo oo uu madadaaladan iyo waxaan uu kuu sameeyo, adigiina marka aad noqoto consumer, aad noqoto qof wixii isticmaalaya aad noqoto. Laakiin waxaa kaa faa'iiday ama kaa faa'iidaysanaya waa maxay? Waa qofkii waxaanaad ku madadaalanaysay keensaday. Waxaana macquul ah oo hadda 100% dhacda dadka noocaas oo kale ah ee keenaya fikradaha noocan oo kale adiga lagugu madadaalinayo in xataa ay yihiin dad creativity markoodii horeba aan lahayn, oo aan fikrad iyo hal abuur iyo wax soo saarba markoodii hore lahayn, ee fikraddan adiga ay kugu madadaalinayeen naftirkeeda ku sameeyey AI. Adigina markaa lacag lagaaga qaadayo inaad waxaan samayso oo aad sidan aad maaragtay noqoto. Waxaa macquul ah inaad aragteen sidoo kale in lagu sameynayo website dhammaystiran, platformo dhammaystiran, muxuu apps lagu sameynayo, kuwaas oo qaarkood hadda waxaan loo yaqaano no code oo kale, no code platforms oo kale, oo deg deg waxaagii kuugu dhammaystiraya. Laga yaabo inaad haddaad garanayso nidaamka loola hadlayo AI-ga, garanayso si fiican aad u garanayso, in aad within 24 hours aad fikraddu hadday xitaa kugu soo dhacdo oo aad qof non technical aad tahay oo coding iyo waxyaabaha aadan garanaynin, fikrad laakiin fiican kugu soo dhacday, aad fikraddii baadhay oo aad raadisay, in markii aad xogteedii iyo aad aragtay inay bahashani soconayso.
Aad within 24 hours xataa fikradaadii aad ku launch garayn karto, aadna ku tijaabin karto. Sababto ah waxa ugu muhiimsan waxa weye waqtigan hadda lagu jira casriga ee AI-ga la isticmaalayo, waxaa ugu muhiimsan fikrad hadday kugu soo dhacdo waa inaad tijaabisaa. Hala cabsan intaad fikrada kugu soo dhacayso. Laga yaabo adigoo musqusha ku jira in mid kugu soo dhacdo, adoo gaadho wada in mid kugu soo dhacdo, adigoo muxuu ahaa hawl kale ku jira inay mid kugu soo dhacdo. Haddii aad isleedahay xitaa waad ilaawaysaa fikradaha, qoro. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye fikraddu markay kugu soo dhacdo yay kaa tegin, sababtoo ah dadka inta ugu badan waxa weeye fikradaha way kusoo dhacayaan, laakiin way ku dhaafayaan. Haddii markaa markay kugu soo dhacda aadan markaa intaad baaritaan ku samayso oo aadan yaro baadhin oo aad qaabka wax loo baadhay iyo qaabka aad xogaheeda iyo howlahan loo sameynayo, kolley nidaam loogu talagalay baa jira, dib baan idinka sheegi doonaaye. Haddii aadan maaragtay nidaamka intaad marto aad baadho oo aad xogtii aad u baahnayd ee saxda ahayd aad hesho, markaas waxaa muhiim ah, 100% muhiim ah inaad tijaabiso, sababtoo ah qof baa markaas laga yaabaa isaguna inuu bahashan kula isticmaalayo ama technologygan kula isticmaalayo oo uu dhinaciisa ka baadhayo wax walba. Fikraddu hadday kugu soo dhacdana ogow, waxaa laga yaabaa sida uu AI adiga kuu caawinayo fikradaha kuugu sheegayo ayuu malaayiin kaloo adduunka saarana uu fikradaha ugu sheegaya. Taasi marka waxay keenaysaa in qofka uu fikradda uu sheegayo, dee dadku bini aadamku ma wada aha dad kaa wada hooseeya adiga, qaar baa wax ku dheer adiga, qaarna adigaa wax dheer. Marka fikraddaadana haddii aadan markiiba tijaabinin, isla markiiba dad baa tijaabsanaya, horeyna ka socodsiinaya. Marka tusaalayaashan bal waxaynu isla arki doonaa dad ka muxuu ahaa tusaale ahaan sameeyey fikradahan oo kale markay kusoo dhaceen oo kale, orod ku sameeyey oo wuxooda degdeg ku sameeyey oo kale. Tusaale haddaynu gallo website-kan la yidhahdo InVideo AI video generator platform weeye. Webkan wuxuu ahaa markiisii hore, waa website-kan InVideo AI. Waxaan xasuustaa website-kan markii qoladan iskale markay sameynayeen, keliya hal tool buu ahaa, wuxuu ahaa video content generator bis. Haddeerta haddaan hadda halkaa click siiyo oo aan InVideo AI aan click siiyo, waxaan u malay inaad meesha ka aragtaan inta AI tool oo meesha ku jira. Kan AI video generator waa kii lagu bilaabay ee qolada website-kan iskale markii fikraddu kusoo dhacday keliya ay wax ku bilaabeen. $20 ayay charge gareeyaan. Waan tusi doonaa pricingkiisa iyo waxyaabahaas. Dad badan oo adduunka ka mid ahna hadda isticmaala. Waxaad u dhiibaysaa xogtaada iyadoo dhammaystiran, hal mar baad u dhiibaysaa, isagaa kuu samaynaya videogiyo dhammaystiran, saas ayuu kugu samaynaya. Marka hadda waxaan aragnaa inta tool ee kale ay kusoo dareen: AI image generator, animation maker, link to video, movie maker, AI video meme generator. Waxyaabo aad u fara badan ayay kusoo dareen. Waxaynu uga jeednaa hadda dadkan fikirkooda markay bilaabeen ayaan xasuustaa oo aan garanayaa. Haddaan hadda pricingkooda aan tagno, aynu fiirino pricingkooda. Haddaan fiirino, freena waad ku isticmaali kartaa, laakiin qaybtana ugu macquulsan oo dadka badankooda ay isticmaalaan, waana lacag oo 30, waxay charge garaynayaan $30 bishi. 30-ka dollarna maaha waxaad xitaa iskaa intaa doonto video waad ku samayn kartee. Bisha dhan waxaad ku samayn kartaa keliya 50 minute, wax ka badan ma samayn kartid. 50 minute haddii aad dhahdo videogiiba aan 10 minute keliya ka dhigo bisha dhan, micnaheed waxa weeye shan video keliya ayaad ka samayn kartaa oo min 10 daqiiqa ah, ka badan laguma ogolo. Marka waxay kutusaysaa iyada naftirkeedu heerka laisla joogo iyo sida waxaan teknolojiyadan looga faa'iidaysanayo. Kuwan waa tusaale ka mid ah qolada aynu soo qaadanay oo technologygan AI-ga ka faa'iidaystay. Iyagu AI-ga ay ku sameynayaan hadda videogan iyo waxaan ma aha mid ay iyagu samaysteen ama model iyagu ay samaysteen ma aha. Waxaa la isticmaalayaa waxa loo yaqaano APIs ayaa la isticmaalayaa, modelska ayaa lasoo jiidanaya ama LLM-ka ayaa lasoo jiidanaya, dan sidaas ayaa wixii lagu sameynaya, videogii lagu sameynaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa keliya uun fikradaha uun inaad la timaado ama fikirka inaad la timaado. Haddii fikirkii aadan xataa haynin, waxaa lagaa rabaa inaad fikirka naftirkiisa ku samayn karto oo aad ku baari karto technologygan AI-ga iyo qaabkaad ugala soo bixi lahayd. Marka kuwan hadda waa hal tusaale oo ka mid ah. Waxaynu aragnaa oo kale tusaalayaasha kale waxaa ka mid ah, waxaan u malaynaa inaad ogtihiin channelo waxaa jira maanta aad u fara badan oo YouTube oo YouTube haddaynu social media fiirino oo channelkaan u malaynaya inuu xagga income-ka ugu fiican yahay dhinaca marka la fiiriyo video monetizationka la fiiriyo. Waxaa jira channelo aad u fara badan oo maanta si fiican adaa mudan walaalkii, dhib ma laha.
Marka hadda waxaynu ognahay oo jira oo malaayiin ah inay jiraan soo baxeen channelo YouTube channel ah oo maaragtay faceless ah, adiga kaaga baahna inaad muuqaalkaaga iyo wejigaaga aad kasoo bandhigto. Keliya scriptigii unbaad ku samaynaysaa. Scriptiga naftirkiisa xataa aad ku samaynayso waa automated. Adoon ogeyn oo aan lagaaga baahnayn ayaa nidaam kuu sameynaya, nidaamka kuu sameynaya mid kale kuu gelinaya, muxuu ahaa, YouTube-kii geynaya, sidaana kusoo gudbinaya. Muuqaaladiina waa muuqaalo professional oo dhammaystiran. Marka waxaan oo dhan waxa sameynaya wax weeye waa AI. Marka bal waynu fiirin doonaa, waxaan tusi doonaa platformada lagu isticmaalo nidaamaadkan automationka loo yaqaano, oo waxyaabahan automationka loo yaqaano say yihiin iyo qaababka iyo tusaalayaal qaarkood la sameeyaan in tusi doonaa meesha ku jira. Iyo sidoo kale qeybtan ah automated social media contents, oo tusaale ahaan in hal video oo kale oo aad AI ku sameyso, halkii video aad AI-ga ku samaysay oo dhammaystiran, in automatically system kale uu jiro oo aad ku tuuri karayso Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok iyo social media channelskaaga oo dhan, dhammaantood hal mar uu live ku wada noqon karayo, aadan kaaga baahnay mid walba intaad soo qaado muuqaalkii inaad geliso, ciwaankii ku qorto, manual wixii aad u samayso. Waaya, marka kanna waa tusaale kale oo isaguna wiil dhalinyaro ah oo Joy Populous, waxaan inaad wada garanaysaan wiilkaas. Nin wuxuu ahaa adiga waa 20 years miya mise 21 years buu jiraa marka uu hawshan sameynayo. Computer science student buu ahaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu u fekeray uun keliya ee ayagu maryuhu soo baxayna way ahayd. Wuxuu u fekeray niyo bahalkan see lacag uga samayn karaa. Wuxuu ugaarsaday maamooyinka qaarkood, group ayuu ugaarsaday hooyooyinka qaarkood ah. Wuxuu sameeyey book oo maaragtay ebook ah ayuu sameeyey. Buugga dhammaantii completely wuxuu ku sameeyey maxay? AI ayuu ku sameeyey. Keliya wuxuu ka siiyey $3 xabadii, isagoo marketing fiican iyo waxyaaba noocaas uu sameeyey. Wixii dhammaana deg deg ayay ugu qarxeen, wuxuuna ka sameeyey lacag millions kor u dhaafaysa. Marka maxaynu sheekadiisa ka qaadan karnaa? Sheekadiisa waxaynu ka qaadan karnaa xataa AI-ga iyo nicheka oo uu la yimi iyo smart marketing, waxa dhan inay wada ahaayeen waxyaabo uu u wada isticmaalayay technologygan AI-ga. Haddaysan jirin, ay adkaan lahayd in buuggaa dhan la sameeyo, marketingkii iyo wixii oo dhan loo sameeyo. Wax inaad nicheka aad ka iibinayso oo aad maaragtay isaga naftirkiisa aad dad group gaara ama sheeg audience gaara aad ku target garaynayso naftirkeeda. De haddii aadan AI-ga iyo waxyaabahan adigu aadan isticmaalayn, way kugu adkaan lahayd inaad target garayso, sababtoo ma garan kartid waxa ay dadku doonayaan. Waxaa laga yaabaa inaad si manual ah maskaxdaada uga fikirto, muddo dheer kugu qaadato sidaad maaragtay idea iyo dad gaara aad maaragtay u target garaysan lahayd. Laakiin markaad isticmaalayso AI-ga, waxaad awood u leedahay inaad 50 group oo kala duwan aad mid walba markiisa target garayso, oo aad fikradahooda fikrado gaara u samayso, mid walba fikradiisa isagoo groupka keliya target garaynaya aad maaragtay tijaabiso, then aad aragto markaas tii wanaagsan ee shaqaynaysa iyo taad is leedahay leele waxbaa laga soo saari karaya. Haddaba adiga sidee ku bilaabi karaysaa? Waxaad ku bilaabi karaysaa, waxaa jira saddex dariiqo oo la raacayo oo ugu muhiimsan markaad rabto technologygan AI-ga inaad bilowdo oo aad u isticmaasho. Kama hadlayno inaad u isticmaalayso consumer ahaan ama inaad ku madadaalato, laakiin waxaynu u isticmaalaynaa, ka hadlaynaa waxa weeye si aad business iyo lacag isaga naftirkiisa aad ugu samayn lahayd. Marka waa inaad saddex waddo aad raacdaa. Saddexda waddo waxa weeye: kow, inaad taqaano waxa loo yaqaano better prompts, ama promptsku waxa weeye sidaad wax u weydiinayso AI-ga. Waxaa jira isagoo hal group, hal qayb keliya aan u malayna cashar ka sameeyey oo ku jira YouTube-keenan 5A Hub, laakiin waa hal qayb keliya, ma aha artay. Promptingku wuu kala duwan yahay, adigu dhowr nidaam oo ma frameworks kala duwan baa la isticmaalaya, laakiin hal framework oo man muuqaalkaas kula isticmaalaya. Laakiin taa naftirkeedu wax badan bay ku fahansiinaysaa, aad ku ogaan doontaa. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye inaad garanayso sidaad wax u weydiinayso, waana ta lagu kala tegay tani. Haddaba labadan banay waa ta hooyada iyo aabbahaba u ah. Haddii tan aadan ka dhisnayn, labadan kale waxba kuma keeni karaysa. Marka tan waa midda ugu muhiimsan ee qofka AI-ga isticmaalaya uu.
Yahay waxa uu kaga duwan yahay dadka kale oo AI isticmaalay. Qofka promptiga sida wanaagsan loo qori yaqaana, macnaha sida wanaagsan ee loo qoray yaqaanaana, waxa weeye qof isticmaalaya seef ka duwan seefaha dadka kale ay isticmaalayaan, oo runtii ay si fudud wax walba ugu jari karayso. Waxaa laga yaabaa, tusaale yaroo dhow haddaan idin siiyo, aan idin tuso, waxaa jira website la yidhaahdo Lovable la yidhaahdo oo kale, ama Bolt oo kale, bolt.new oo kale. Waa meelaha lagu sameeyo appiska ama website-yada oo kale lagu sameeyo, ama dhammaantood iska wada dheh, xalaali wixii web development ama app development oo kale. Lovable haddaad free u isticmaalayso, wuxuu kugu siinayaa ama uu kuugu talagalay, tusaale ahaan, shan message keliya inaad wax ku weydiiso. Waa markaad free ku isticmaalayso. Shantaa message aad wax ku weydiinayso, waxaa jira qof shantaa message keliya ama shan jeer wax ku weydiiyo keliya kaga sameynaya complete dhammaystiran oo website ah ama app dhammaystiran. Laakiin qofka hadduusan promptiga si fiican uusan garan, waxaa laga yaabaa inta uu isleeyahay la madadaalanayo ama la liicliicayo su-aalaha hore iyo meeshay wax ka khaldan yihiin iyo siday wax uga khaldan yihiin, in shantii jeer oo freega u ahayd ay ka dhammaato oo ay noqoto markaa inuu sugo berri, inuu sugo oo shan jeer oo kale oo free la siiyo, haddii aadan dee qaybta lacagta isticmaalayn. Waxaan ka hadlaynaa qaybta freega qofka isticmaalay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad garanayso promptiga iyo sida loo isticmaalayo iyo sidaad wax u weydiinayso. Marka promptiga markaad si fiican aad u garanayso, oo ah waddada aad AI wax ku weydiinayso, taa markaad si wanaagsan aad u garanayso, waxaad markaa awood u yeelanaysaa inaad isu keento tooliska AI-ga isticmaalo oo dhan, hadday yihiin ChatGPT, hadday yihiin qoladan Anthropic ay yihiin, xalaaliyo wixii muxuu ahaa LLM loo yaqaano ayaad adiga isu keeni karayso. Marka tooliskii markaad isu keento, prompt fiican aad samaysay, tooliskii aad isu keento, waxaad samaynaysaa markaa productigii aad doonaysay, servicekii aad doonaysay. Ilaan fikraddii baad soo samaysay. Maadaama aad promptigii aad garanayso, fikraddii ama ha noqoto fikrad markii hore adiga kugu jirtay oo aad baadhay oo aad xogteedii prompt fiican intaa isticmaashay aad xog dhammaystiran kasoo heshay, ama ha noqoto fikrad aadan markeedii horeba haynin, laakiin maadaama aad promptingka si fiican aad u garanayso, aad isaga naftirkiisa fikraddan ku keentay, oo aad markaad ku keentayna aad xogteedii iyo wixii kusii raadisay, oo aad sidaas xogtii aad u baahnayd aad ku heshay. Marka promptingku wuxuu kaa caawinayaa inaad fikraddii la timaado, idea generation waxa loo yaqaano, inaad la timaado xogteedii oo dhammaystiran aad wada hesho, adoo markaa diyaarsan oo plankii dhammaystiran haysta, inaad markaa aado tooliskii aad u baahnayd oo kale. Tooliskii markaad la aado ee aad wixii ku samayso, waxaa markaa lagaa doonayaa in aad u isticmaasho oo kale waxaa loo yaqaano MVP inaad isticmaasho, oo ah MVP waxa weeye inaad la timaado markaad product samaynayso. Weligaa ha u fikirin productigani 100% ma noqonaya ama sida ugu wanaagsan baan wuxuu sameynaya. Tusaale yar oo dhow haddaan siiyo, Facebook 2010 meeshuu marayay appkiisu iyo meeshuu hadda marayo, waxaan u malay inaynu garanayno farqiga u dhexeeya. Marka muhiimaddu waxa weeye featureska hadhowto wax badan oo ka duwan waad kusoo dari doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye fikraddan aad heshay kolley waxay aad xalinaysaa hal problem bay xalinaysaa. Problemka ay xalinayso ayaa lagaa doonaya markaa inaad marka hore soo bandhigto. MVP waxaa loo yaqaan, loo soo gaabiyaa minimum valuable product baa loo soo gaabiyaa, oo ah waxa ugu yar ee aad dadka horkeeni karto. Marka markii aad tan la timaado, waxaad isticmaali kartaa markaa laba qayb. Haddii aad qof technicalka iyo codingka iyo waxyaabahan fahansan aad tahayna, dee platformada loogu talagalay sida Bolt oo kale, Cursor oo kale waad isticmaali kartaa. Haddii aadan technical aadan hayn, sida aan wada ognahay dad badan oon technical shaqo ku lahayn, aan coding midh ka aqoon ay sameeyeenna, waxaad samayn kartaa, waxaad isticmaali kartaa website-ada ama platformada loo yaqaano no code, sida hadda Lovablekan hadda idiin sheegayo oo kale. Lovable $20 miyaa baan u malaynayaa haddaan fiiriyo pricingkiisa. Tusaale ahaan pricingkiisa haddaan fiirino, waxaan idiin soo sheegay qaybta freega markaa isticmaalayso shan jeer ayaad wax weydiin kartaa oo kale. Waxaa loogu talagalay oo aynu hadda casharkeena qaybtan hadda aynu xoogga saaran waxa weeye bal inaynu keliya qofku uusan u fikirin bahalkan waxaa loogu talagalay dadka codingka keliya isticmaala, maaha looguma talagelin. Marka waxaad aragtaa haddaad freega isticmaalayso, shan jeer ayaad ku isticmaali kartaa, daily credit aad ku isticmaali kartaa. Marka shantaas credit waxa weeye waa shan jeer aad wax weydiinayso micnaheedu.
Haddii aad laakiin lacag aad isticmaalayso oo aad xoogaa awoodeyso, waa $25. $25 waxa weeye waa 100 su-aalood ayaad bishii weydiin karta. Waa bil marka, maalintii maaha, waa bishii. Tan naftirkeeda shanta marka lagu leeyahay shan jeer ayaad maalintii wax weydiin kartaa, micnaheedu maaha every day inaad shan weydiin karto. Bisha dhammaystiranna 30 keliya weeye. Haddaad maanta shan weydiiso oo aad berrina shan weydiiso, ama 6 maalmood isku xiga haddaad min shan weydiiso, already 30kii credit saasaad ku dhamaysatay. Marka qaybta freega qofku markuu isticmaalayo, bisha dhan waxaa loogu talagalay 30 message keliya inuu wax weydiiyo. Marka waxaynu uga socnaa waxa weeye promptiga intaad odhan lahayd tusaale ahaan "ii samee website" oo kale, waxaa laga yaabaa inaad intaa markaad leedahay waa hal message aad weydiisay, waa hal fursad oo ku dhaafto. Laakiin qofka promptingka fahansan ee odhan maayo intaas, laakiin wuxuu soo qorayaa meesha hadda intaas ay tahay "ii samee website" ay hal sentence tahay, waxaa laga yaabaa inuu soo qoro saddex ama two page oo Word ah oo kale oo prompting fiican oo dhammaystiran, xogtii uu soo diyaariyey oo dhan, isagoo tools kale soo isticmaalay oo qaababka loo isticmaalayo waxyaabahaas waan ka hadli doonaa iyo sida loo isticmaalo. Isagoo waxaa soo isticmaalay oo xogtii oo dhammaystiran la yimi ayuu meesha la imaanaya. Adigu markaad leedahay "ii samee website", fikradna aadan haysan, waxna aadan haysan, wixiina aadan garanaynin, waxaa kaa fudud oo kaa maaragtay ay fududahay inuu guuleysto qofka promptingka si fiican u garanaya ee xogtii oo dhammaystiran hal mar wada weydiinaya. Marka 100 su-aalood markaad haysato bishii, waxaan aaminsanahay hal product ama two product oo dhammaystiran in lagu samayn karo bishii oo maaragtay aad ku keeni karto. Haddii laakiin keliya weeye aad la timaado fikrad wanaagsan, promptingkaaguna uu yahay mid si wanaagsan u shaqeynaya oo aad garanayso. Okay, marka waxaanu nidhi waa inaad promptingka si fiican aad u garanaysaa, toolalka aad isticmaalayso waa inaad garanaysaa, oo weliba aadan u baahnayn xitaa kuwa lacagta inaad isticmaasho. ChatGPT qayb free uu leeyahay, Anthropic qayb free uu leeyahay, DeepSeek oo aad wada ogtihiin awoodda uu leeyahay ayaa jira oo isaguna free ah oo R1 ka ah. Marka waxaasoo dhan baad wada isticmaali kartaa keliya. Marka haddii aad intaas isu keento, lacag yar ayaad ku laga yaabaa aad maaragtay inaad wax ku soo saarto. Sideedabana bini aadam markaynu nahay, kolley waxa freega waynu iska jecelahay, laakiin markaynu nidhaahno waxa freega waan jecelahay, haddana saasay tahay adiga oo freega jecel oo raba inaad wax walba free ku samayso, haddana haddii aad business aad samayso oo dee businesskaaga dadku ku dhahaan dee free aan ku isticmaalo, waxaa laga yaabaa inaadan raalli ka ahayn. Marka iyada naftirkeeda mindsetka freega ah ee nagu badan, iyada naftirkeeda inaad hadduu qofku uu maaragtay technopreneur yahay ama maaragtay entrepreneurshipka uu wax ka fahansiya ama businesska, waxaa laga yaabaa fikraddan freega naftirkeeda inuu maaragtay qaab kale uu u dhigo, uu yidhaahdo de aniguna wixii waan isticmaalaya. De dadkan hadda tusaale ahaan kuwan uma baahnidba inaad lacag ku isticmaasho, laakiin hadda tusaale ahaan Lovable oo kale, hadduu qofku la $25 uu ku isticmaalayo kale, laakiin uu promptingkiisa si fiican uu u fahansan yahay iyo toolalkan kale uu si wanaagsan usoo isticmaalo, wuxuu awood u leeyahay inuu wax kusoo saaro. Marka adigoo $25 lagaa qaadayo ayaa waxaad kusoo saari kartaa ama ku samayn kartaa fikrado dhammaystiran iyo waxyaabo kale oo aad la yaab u ah. Waynu arki doonaa kolley waxyaabo practical ah oo aynu samaynay iyo sidoo kale waxyaabahaas waxaa lagu sameynaya iyo xogo kale, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Marka sidaad ku bilaabayso waa saddexdaas inaad marto oo aad keento. Haddaba waxaa jira, waxaanu soo aragnay saddexdii ama waddadii aad maaragtay aad u mari lahayd. Stepska waynu soo sheegnay. Stepska marka mar walba aynu soo sheegnay, waxaa muhiima waxaad u baahan tahay marka haddii aad stepskii iyo wixii de waa theory ahaan baa lagugu sheegay, waxaad u baahan tahay wixii practical inaad usoo aragto. Laba mid marka qofkii adaa u door leh wixii inuu qofku, dadka waxaa jira Ilaahay kuwa u fudeydiyey, maasha Allah, inay wax isbaraan oo ay fudud tahay in uu qofku wax la yimaado, isagu uu wixii loo sheego uu practicalkeedii wixiidiiba uu la yimaado isbaro. Qaarna waxaa laga yaabaa inay rabaan ama ay u fudud tahay qofka in maaragtay system iyo steps la mariyo oo practical wixii loo tuso oo uu raaco. Marka toolka keligood ma shaqeynaya. Waxaad u baahan tahay mar walba inaad la timaado system. Systemkaas ha noqdo ama muuqaal cashar aad soo daawatay oo ama free ha noqdo casharkaas ama mid aad lacag ka bixinayso ha noqdo. Weliba maanta YouTube-ka wax walba isagoo free wada yaala dhammaantood. Marka system baad u baahan tahay. Systemkaasi Wuxuu noqonayaa inaad adigu ama practical badan aad samayso, isa soo barto, ama inaad maaragtay nidaamaadkan iyo waxyaabahan aynu ka hadlayno, promptingkan iyo waxyaabahan aynu sheegsheegan oo dhan, inaad maaragtay courses iyo waxyaabo meelo kala duwan oo laga qaaqaataa jira iyo waxyaabo badan, inaad waxyaabahaas aad soo maaragtay barato. Dadka inta ugu badan maanta aynu wada ognahay waxaa jira, haddii aysan waxyaabahan aynu ka hadlayno oo kale aysan xogahan iyo waxaan aysan raadinin, AI wuxuu noqonayaa mid waqtigooda isagu dila oo dayaca, oo meeshaad adigu xogta ka raadin lahayd inuu isagu meel ka mid daalo kugu noqdo. Waata usii darane haddana marka ay saa sii jirto ee xog aada u fara badan lagugu soo tuurayo, ee maalin walba ay soo baxayaan malaayiin AI tools. Waxa AI toolskaynu wada maqlaynana dhammaantood waxay wada isticmaalayaan, hadday ugu bataan, waxaan u malaynaya LLM-ka jira, hadday ugu bataan, ma u malaynaya inay 10 ka badan yihiin gebigooduba hadday ugu bataan. Haddana inta AI tool maanta jira waxaan u malaynayaa micnaha 10,000 way dhaafayaan. Waxaasoo dhan waxay wada isticmaalayaan 10-ka LLM keliya ee adduunka jira, hadday yihiin qolada ChatGPT kooda, hadday Anthropic yihiin, hadday Google Gemini yihiin, haddii ay DeepSeek yihiin, isku soo wada duuduub LLM yadoo dhammaantood haddii laisku soo wada duubo 10 inaysan ka badnayn baan aaminsana. Marka haddii aadan systemkii adigu haysanin, xogahaas aad u fara badan iyo ababkaas iyo waxyaabaha AI-ga lagu sheegayna ay maalin walba kugu soo dhacayaan, waxaa kugu dhacaya wax la yidhaha khalkhal baa kugu dhacaya. Marka annagoo tan ka duulayna, annaga naftirkeega ka 5A Hub ayaa waxaan sameynay in aan nidaam kale sameyno oo aan wax kale isku dayno, bal inaanu bulshada usoo bandhigin niyada laftirkeedu, waxaasna uu noqdo waxay ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba bal muxuu yahay waxaas? Aynu fiirino. Waxaa jira laba course oo dhowaan aan soo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo, laakiin diyaarsan. Waxa weeye AI Business Specialist iyo mid kale oo la yidhahdo Copywriter Specialist. Labadan course way dhammaystiran yihiin, laakiin ma duubna. Waxay ku shaqaynayaan ma aha keliya wax theory, waa practical waxyaabo badan. Wuxuu qofku uu awood u yeelan doonaa ama uu baran doonaa sida isagoo AI isticmaalaya uu u soo launch garayn karo fikradiisa ama businesskiisa uu banaanka u keeni karo, toolska uu isticmaalay, ideooyinka uu isticmaalay, istaraatiijiyadaha kala duwan uu isticmaalay, waxyaabahaas oo dhan ayaynu maaragtay kusoo bandhigi doonaa. Qaybtan kale ee copywriterka specialistiga isagoo free oo YouTube-ka waa laga helayaa waxaan oo dhan, laakiin kolley nidaamka isticmaalinay waxyaabaha aan maaragtay courseskan ku jira ma umalaynayo in ay kolley courses ay ku jiraan ay jiraan, sababtoo ah tools aan samaynay ayaa ku jira meesha annagoo aan leenahay. Qaarkood waan ugu talagalay in la isticmaalo, qaarkoodna isla courseska naftirkooda lagu sameynayo. Waa in tusi doonaa toolskaas qaarkood kuwa yihiin. Qaybtan copywriter specialistaha oo kale waxaad baran doontaa copywriter markay leenahay, waxaan umay inaad wada garanaysaan ereygaas. Waxa weeye siduu qofku wax u iibin lahaa, macnaha ereyga aad meesha ku qorayso, ereygaas ha noqdo ama landing pageka website-kaaga markaad soo gasho ha noqdo, ha noqoto product ama service la iibinayo, ereyada awoodda ay leeyihiin iyo qaabka uu u isticmaalay iyo waxyaabahaas oo dhan, inagoo isticmaalayna teknolojiyadan AI-ga iyo toolska kala duwanee jira ayaanu maaragtay insha Allah isku daynaa inaanu maaragtay soo bandhigno haddii Ilaahay idmo. Marka maxaynu ku baran doonaa? Waxaan ku baran doonaa tusaale ahaan AI Business Specialist. Waxaan ku baran doonaa sidii aad AI toolska aad ugu bedeli lahayd income generating systems, waa meelo adiga lacagta kuu sameeya. Waxaynu baran doonaa ama ku samayn doonaa sida aad AI-ga aad ugu samayn karto fikrad, islamarkaana fikraddaas aad ugu samayn karto waxa loo yaqaano validation, ama aad ugu tijaabin karto fikraddan inay tahay fikrad soconaysa iyo in kale, adigoo la imaanaya fikraddaadii iyo waxaagii oo isticmaalaya LLM-yada sida tusaale ahaan ChatGPT ama kuwa kaloo lamidka ah. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa coursekaas ku jira inuu qofku sameeyo AI micro tools isaga u gaara, tusaale ahaan copywriting ha ahaado, chatbot ha ahaado ama content creators ha noqdo. So sidoo kale waxaynu arki doonaa oo aynu ku samayn doonaa sida uu u baran lahaa qofku inuu automation ku sameeyo workflowgiisa ama shaqada uu qabanayo. Markaan leenahay automation, maxaa laga wadaa? Balaan tuso website-ada ugu waaweyn ee automationka lagu sameeyo, sida tusaale ahaan Make oo kale, walow anigu aan Make aan aada u isticmaalin, aan isticmaalo n n n n8n aan isticmaalo.
Laakiin Make naftirkiisu waa mid ka mid a kuwa ugu awoodda badan. Hadda toolskan meesha ku jiro o dhan dhammaantood waa wada automation, qaarkoodna waxaa ku jira AI. Hadda tusaale ahaan kan oo kale waxaa ku jira, saad u jeedaan, calaamadii AI-ga ChatGPT ayaa ku dhex jirta. Marka hadda kan oo kale muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa waa automate responses to business emails with ChatGPT and Google Sheets. Fikradihii imaanayay ama jawaabihii imaanayay oo businesska ah oo emailada imaanayay oo dhan ayaa waxaad kaga jawaabaysaa maxay? ChatGPT ayaa kaaga jawaabay. Fariintu way soo dhacaysaa, adigu ma ogid, laakiin AI-gaasi ka jawaabaya maaha ChatGPT-ga caadiga ahaa, waa AI assistant adiga kuu shaqeynaya, xogtaadii waxaagii aad u sheegtay, tababartay. Marka sidii adigu aad u hadlaysay buu hadlayaa oo qofku waxaan uu ugu sheegaya. Waxaa jira oo kale tusaale ahaan kan oo kale, tusaale ahaan kan waxaynu aragnaa create social media posts from a blog using ChatGPT oo kale. Social media aad samaynaysaa post adigoo isticmaalaya maxay? ChatGPT isticmaalaya. Marka tan oo kale waa automation, iyaduna waa fikrad kale oo automated. Marka waxaan meesha ku jiro oo dhan dhammaantood hadda waa waxa weeye waa wax wada diyaariyeen oo aad wada isticmaali karto, aad ka wada bedelan karto. Un keliya waxaad isticmaalaysaa API-yadaada adiga, sidaas ayaadna ku wada isticmaalaysaa oo ay kugu shaqeynayaan. Marka kuwan oo kale ayaa laga wadaa workflow automation ama automating your workflow. Marka kuwan oo kale oo aynu insha Allah iyagana jirkooda ku jira sidaad u samaynayso qaarkood, walow inagu aanaan isticmaali doono coursekeena Megan oo kan Make baa la dhahaa. Make ma isticmaali doono, laakiin waxaan isticmaali doonaa N8N oo isagoo ah runtii mid ka awood badan kuwan kana casrisan, sababta mar walba teknolojiyadda qolyahan automationku waxaa ugu horreeyey Zapier baa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Make oo isaguna ka awood badan Zapier, laakiin Make naftirkiisa hadda waxaad moodaa in N8N uu ka awood badan yahay oo uu maaragtay uu faraba-an ku hayo. Waxaan moodayay inaan maalin arkayay xataa meeshan aan ku arkayay automation template kale oo tusaale ahaan mid oo video, YouTube video script waa lagu sameynaya, tool baa kuu sameynaya, tool kalaa wuxuu saarayaa codkii, mid kalaa muuqaalkii sameynaya, mid kalaa wuxuu kusii tuurayaa YouTube-ka sii gelinaya. Waa hawl dhan oo laga yaabo inaad adigu ay kugu qaadan lahayd week dhan kugu qaadan lahayd, laakiin de waxan waxay ku fiican yihiin kolleyto luuqadaha markuu qofku isticmaalaya. Hadda tusaale ahaan Ingiriisiga oo kale waxan uu aad bay ugu sii fududaanaya, laakiin inagu markaynu luuqadeennii Af Soomaali badankeena ay contentskeena ku isticmaaleen oo kale, toolalka qaarkood way nagu adag tahay in ay sidaynu doonayna ay wax noogu generate gareeyaan. Marka template-ka kuwaas ayayna naftirkooda wax ka baran doonaa. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa final project baa ku jiri doona ah oo Islamic AI platform oo xaqiiqo ah. Bal aan tuso Islamic AI platformkaasi iyo waxa uu yahay. Waa mid diyaarsan, anigu aan sameeyey. Fikradda iyo waxaas oo dhanna ma ahayn wax horay aniga igu jiray, mar bay igu soo dhacday, fikirka unbaa mar igu soo dhacay. Then muxuu ahaa isheeg validation ama idea validationkan ku sameeyey ChatGPT, then fikirkii iyo wixii ayaan horey ugu sii socday, waana arrintiina waa soo bandhigay. Bal aan tuso tan tusaale ahaan say u shaqeynayso kale. Hadda haddaan website-kan tago, meeshan waxaad aragtaan Islamic Content Generator. Halkan wuxuu ku leeyahay platformka dooro. Intan platformadaada dooran kartaa kaa rabto. Let's say inaynu YouTube doonayno, YouTube baynu dooranayna. Contentiska aynu doonayno ama contentiga aynu doonayno muxuu yahay? Ma video script baynu rabnaa oo video aynu samayn doonayno wixii aynu kaga hadli lahayn rabnaa, mise qoraal baynu doonaynaa? Balaynu horta tijaabino text post, aynu tijaabino qaybta qoraalka aynu tijaabino, ilaa wuu leeyahay YouTube-kuba qayb postiya wuu leeyahay. Tanaynu marka hore tijaabino, aynu isla aragno. Marka waxaad dooranaysaa Islamic category. Categoriyadan waxaan oo dhan maaha wax anigu aan markeeda hore keensaday. Fikradda iyo wax oo dhan waxaan ku keenay maxay? ChatGPT ayaan ku keenay. Marka categoriga ayaynu meeshan tusaale ahaan kasoo qaadanaa. Let's say tusaale ahaan aynu mid ku dhegno, aynu tan soo qabsano, mental health and emotional well-being, tan aynu soo qabsano. Sub category baynu haddaba sii aadi doonaa. Sub categoryga haddaynu tagno, depressionkaba aynu tagno iyo xanuunkan qurbaha ku badan, maxaa la yidhahdaa depression Soomaaliga maxay ku ahayd? Aynu tan taabano. Tusaale ahaan hadda intanan dooran waxaan leenahay generate content. Balaynu click siino, waxaynoo soo baxayn arki doonaa. Waa Islamic content generator. Ciwaankeedii baan aragnaa, "Be patient, Allah sees everything." Halkan waxaan aragnaa ciwaan yar oo kale oo ah "Your silence, your struggle, your patience, none of this is lost. Allah is with steadfast." Halkan xataa waxaan aragnaa inuu soo qaatay aayad Qur'aana.
Suurat Albaqara 153. Halkan waxaynu aragnaa wuxuu soo qaatay maxay? Xadiis Saxiix Albukhaari soo qaatay. Halkan markaa muxuu kugu soo daray? Qayb kale oo ah engagement sentence, oo ah uu ku leeyahay "Tag someone who needs this reminder today." Sawir ahaan baan u dejisan karnaa. Download haddaan dhahno, sawir ahaan buu inoogu degay. Sawirka intaad qaadato ayaad meeshaad doonta geysan karta. Oo hadda haddaan hadda kan click siiyo, aan ku dhufto sawirka, haddaan hadda in tuso, waa kan, waa sawir ahaan bartan inoo yaala. Sidiisaad u qaadaysaa, meeshaad geenaysaa, waxba kaagama baahna. Haddii aadan xataa stylekan iyo qoraalka aad waxaan leeyahay uu u samaysan yahay kaadh ahaantan aadan doonaynin, qoraalka keliyaad leedahay aniga ii qaad, download script ayaad leedahay. Asaguna wuu kuu download garaynayaa, qoraalkii keliya uu kuu dejinaya. Download script haddaan dhahno, wuxuu inoo dejinayaa qoraalkii keliya. Haddaan dhaho halkan aan click siiyo, isagoo filekii txt waa kan, ciwaankii, qaybtii kale oo aayaddii Qur-aanka ahayd, xadiiskii iyo qaybtii u dambeysay. Marka waa tan waxa weeye waa text based content. Intan keliya maaha, styles ayuu sii leeyahay. Stylekan haddaadan ku qanacsanayn, change style haddaan dhahno, change style haddaan dhahno, waxaan aragnaa meeshii inay cagaar isu bedeshay. Keliya haddaan kusii sunno, midab kale isu sii bedeshay. Midkaa doontaad qaadan kartaa, midkaa doontaad la tegi kartaa, waa qaadan kartaa. Marka maxaa u baahan tahay oo kale? Waxaa u baahan tahay fikraddan oo kale, platform ayaad samaysan kartaa gaar ah oo aad ku aruurinayso. Ilan marka laga hadlayo businessyadan hadda, content based businesses marka laga hadlayo, waliba ay technologygan AI ay horumarisay marka laga hadlayo, qofku waa inuu audience leeyahay ama community waa inuu aruuriyay communitygii. Markaa tani way kuu aruurinaysaa. Hadda tusaale ahaan hal channel oo Instagram oo kale qofku leeyahay oo kale, oo dhinaca qoraalaadka maadaama uu ku fiican yahay oo kale iyo sawirada kuwan oo kale, hadduu qofku mar walba soo dhigayo, community aad u fara badan buu abuuri karaya. Communityga aad abuurtay hadhowto qaabo badan baad wax uga iibin karaysaa. Keliya kumana xirna. Hadda markaad contentigan qofka soo bandhigaya, dee laba dhinacna wuu kaaga horeeya, adduunkiina wuu kugula tartamaya, aakhirana wuu kugula tartamaya. Oo maaragtay waxaa laga yaaba inuu kaagaba sii horeeyo xaggan axaadiis iyo waxyaaba wanaagsan buu faafinaya. Meesha laga yaaba adigu inaad haddaad doonto contentiga aad soo dhigaysa ay tahay Facebook intaad video soo qaadatay aad maanta qabiil caayaysa ama aad group kale caayaysa ama aad maaragtay nin wax ka sheegaysa ama aad leedahay gabadh ama cawradeeda aad soo bandhigaysa oo kale. Adiga iyo nin qofka oo tusaalahaan kan sameynaya oo kale oo Instagramka intuu la yimaado akoonkan oo kale leh, dee content creators baa tihiin, laakiin aakhiriya adduuntoona ma sinidin. Waxaa laga yaabaa si kastood uga lacag badan tahay in Ilaahay uu maaragtay laga yaabay adigu haddaad xitaa video soo samaynayso in tan isaga Ilahay u barakeeyo. Marka waa tusaale yar weeye kani. Haddaynu ka leexano dhinaca muxuu ahaa isheeg, qaybtan waa qaybta qoraalka. Balaynu dib ugu laabano isagoo video ahaana, oo videoga micnaha contentiskiisa siduu inoogu sameynaya. Channelka waxaan leenahay tusaale ahaan video YouTube aynu dhahno, video script waan rabnaa. Channelka waxaynu ka dhigaynaa oo kale qaybtan aynu dhahno Muslim youth identity and identity, subcategoryga aynu dhahno, waxaan leenahay confidence building aynu dhahno. Bal haynu aragno generate content. Wuxuuna siinayaa muuqaal dhammaystiran oo video YouTube-ka wax allaaliya waxaad ku sheegi lahayd oo dhan. Xataa uma baahnid adigu inaad ka fikirto, waad akhriyaysaa un keliya. Ciwaankii waa kuu diyaarsan yahay. Opening hook, hookani waa maxay? Waa meeshii qofka attentionkiisa soo jeedin lahayd. Uma baahni xataa inaad ka fikirto adiga. Waxyaabo kale uu maarata haddii aad kusii isticmaalayso bahalkeer ayuu halkan kuu raaciyey inaad sii samayso oo aad maarata haddaad AI ku samaynayso, laakiin wixii la oran lahaa wax walba uu kuu diyaariyey. Introductionkii waa kan, main contentskiina waa kan wuu kuu diyaariyey. Xataa waxaa ku jira waxyaabo wisdom oo maaragtay aad la yaabiso, waxyaabaha Allah subxana watacaala uu maaragtay inoo sheegay Qur-aankiisa ku jiro meeshan, oo aayado Qur-aan soo qaadanayo, axaadiis buu soo qaadanaya oo Qur-aan referencega. Practical application buu dhinacan hadda inagu siinayaa kale oo kale qofkii dhiirigelin kala ah. Dhammaadkana muxuu keenayaa? Closing. Waa xog isku dhammaystiran. Waxaad samaynaysaa iyada naftirkeeda download script baad leedahay, ayada naftirkeeda waad qaadanaysaa. Intaa click siiso ayaad waa kan qoraalka waa kugu dhammaystiran yahay. Waxaad la aadaysaa keliya tanoo kale intaad sideeda u copy garayso ayuu qofku wuxuu samayn karaa haddii uusan isagu videoga iyo waxyaabahaas uusan xitaa ku fiicnayn oo laakiin uu lacag awoodayo oo kale, qoladan maxay ahayd InVideo AI oo kale ayuu channelkoodan tusaale ahaan uu maaragtay gelin karaa.
Oo waxay leeyihiin, soo maaha, AI video kuu sameynaya. Scriptigun baad marka iyaga gelinaysaa. Scriptiga markaad geliso, wixii isagaa kuu sameynaya. Marka maadaama uu qoladan video generator ay yihiin, dee videoga wax kastay soo dhexgelin karaan. Marka promptinga waxaynu ka hadlaynay waxa weeye, waxaad ku daraysaa un keliya inaad maaragtay u sheegto, tusaale ahaan, waxyaabahaadaan doonayn Islaamka ka mamnuuca oo kale inaysan videoga ka dhex muuqan oo kale. Macnaha waad hagaysaa. Marka promptingkii aynu ka hadlaynay weeye aynu hadda soo sheegaynay. Marka waa platform dhammaystiran oo maaragtay aad aragtay saan suu u shaqeynayo, oo isaga naftirkiisu uu wax kugu soo bandhigay. Intan keliya ma aha. Halkan waxaynu aragnaa platformkan wuxuu leeyahay, haddaan dib ugu laabto pagekiisa, haddaan dib ugu laabto halkan, wuxuu leeyahay chatbot. Chatbotkan haddaan click siiyo oo aan dhaho hi, aan dhaho oo kale, wuxuu iisoo qorayaa qoraal buu iisoo qoraya: "Hello, salaam, I am Sheikh Fawzi," buu ku leeyahay, "an AI powered assistant with knowledge of Quran, Saxiix al-Bukhari and Saxiix al-Muslim." War ma ihi aniga, waa uu iska kay dhigaya, laakiin aniga ma aha ninkan. Laakiin macnaha waxaan uga socnaa waxa weeye waa chatbot. Waxaad samayn kartaa oo kale, xataa service aad bixin kartuu noqon karaa, inaad chatbotyada haddaad garanayso sida loo sameeyo website aad ku xidhi kartaa. Maanta waxaan ognahay xitaa kambaniyada Soomaalida qaarkood in ay hadda lasoo maaragtay falgelayaan oo ay keenayaan, muxuu ahaa, chatbot kusoo xidhanayaan. Hadda tusaalahaan waxaan arkayay qolada Waafi miyay ahayn inay leeyihiin aan u malaynayaa, iyo Hormuud naftirkeeda inay leeyihiin baan u malaynayaa, chatbot ay leeyihiin. Marka xitaa service aad bixin karto ayuu noqonaya. Haddaan dhahno hadda tusaale ahaan magacaa oo kale, Soomaalina waa kan waa ku yara tababarnay, marka wuu garanayaa magaciisna. Magacaygu waa Sheekh Fawzi buu kuleeyahay, waxaan ahay caalim Muslim ah, waxaan idinla wadaagi kartaa su-aalaha ku saabsan diinta Islaamka. Marka waxyaaba badan wuu ku hadlayaa. Haddaan dhahno waxaana ku tababaray keliya inuu isticmaalo muxuu ahaa, Qur-aanka iyo Saxiixeynka bes, wax kale ma isticmaali karo. Haddaan wax kale kala hadlo, tusaale ahaan haddaan dhaho "What is the capital city of USA?" haddaan weydiiyo oo kale, su-aal iska fudud oo kale ah, igama jawaabi karayo. Wuxuu leeyahay: "I am AI powered Sheikh Fawzi and I specialize in Islamic knowledge based on the Quran and Hadith. I don't have any information on topics outside of Islamic studies." Ma ogola. "Please feel free to ask any question related to Islam." Marka waan ku tababaray, waan u sheegay inuusan wax kale ka jawaabi karin, inuusan afaare kale iyo filmaan kale inuusan geli karin. Marka adiga waxaad samayn kartaa inaad xataa serviceka noocan oo kale aad u samayso kambaniyada, laakiin coursekeena aad ku baran doonto haddii lahaydno sida aad ugu samayn doonto ee muxuu ahaa AI botadan oo kale aad u samayn karto. Waa service aad bixin karto, aad berri ka maalin aad ka iibin karto. Umana baanid xataa inaad lacag muxuu ahaa, isheeg, waxaan leeyahay coding inaad taqaano. Kan maaha wax coding taa kaaga baahan. Waxaan ku samaynay n8 n8n ayaan ku samaynay. Isaga naftirkiisa qasab maa inaad coursekeena timaado, free ayaad ku baran doontaa. Wax aad ku baran kartaa wax walba haddii aad awooddeeda leedahay oo aad YouTube-ka iyo meelahaas taqaano sida wax looga raadsado. Laakiin tan waa nidaam isku dhammaystiran, muxuu ahaa, toolskii iyo waxyaaba badan adiga lagu siin doono. Marka coursekaas waxaa lagu samayn doonaa waxaa ka mid ah in xataa kanoo kale lagu sameeyo, kanna lagu sameeyo from scratch, labadan systemba lagu sameeyo, uu qofku la tuso bal isagoo aanan coding iyo waxaan oo dhan aqoonin sida uu u samayn karayo nidaam sidan qaabkan oo kale u shaqaynaya, uuna berri ka maalin u iibgeyn karayo. Ilaa hadda haddaad tusaale ahaan nidaamkan oo kale aad samaysato, waxaad samayn kartaa monetization aad ku samayn kartaa. Dadkii way kaa iibsanayaan, muxuu ahaa, dadkii waa lasoo bandhigaya xogahan oo kale, xogo muhiima weeye, qofkii akhriya adduunba ay maaragtay wax ay faa'iido ugu jirto. Marka system ka fikir bal, system noocan oo kale Islamic content generator aad samaysatay adiga, dadkii lacag baad kaga qaadaysaa. Meesha hadda tusaale ahaan kuwan ay muxuu ahaa video generatorkan oo kale 25, 28 euro dadka ka qaadayaan. Kan haddii aad bishii $20 aad ka dhigto oo kale, ama $15 oo kale ka dhigto, ama $10, wixii aad awoodeysa ku xidhan AI-gaaga, muxuu ahaa, modelkaaga iyo pricingkiisa waxaas ku xidhan, haddaad ka samayso, lacag fiican baad ka qabanaysaa runtii. Marka runtii waxyaabahani waa waxyaabaha aan isleenahay haddii lahaydno coursekeena dhinaca AI-ga ah ayaynu kusoo bandhigi doonaa dhinacan AI business specialist. Sidoo kale dhinacan copywriting specialist waxaynu kusoo bandhigi doonaa frameworkyada kala duwan ee loo isticmaalo qaabka wax loo qoro, sida AIDA, BAS iyo kuwo kaloo fara badan, iyo qaabkii aad u keeni lahayd, uga faa'iideysan lahayd copywriting-ka xirfadiisa aad uga faa'iideysan lahayd, adigoo si maaragtay caqliyeysan oo aad u awood badan u sameynaya contentskaaga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka kuwan waa laba ka mid ah, insha Allah, labada aan ugu talagalay inaad ku barato waxyaabahan iyagoo practical ah haddii Ilaahay idmo. Marka adiga laba midun baa ku horan. Labada midda ku horan waxa weeye inaad noqoto qof consumer ah oo dee noqda uun isagu qof isticmaala AI-ga, u isticmaala as a consumer ahaan, ama inaad noqoto qof creator ah. Wax kastana ogow, waxay ka bilowdaan madaxa qofka, maskaxdaada unbay ka bilowdaan. Micna ma kuu yeelanayaan micnaha waxaan kuu sheegaya haddii aysan adiga jirin sabab marka adiga ku wadaysa oo adiga wax ku kaxaynaya oo ku dhiirigelinaya ama jira ku riixaya inaad macnaha waxaan lacag ka samayso ama aad horumar ka samayso oo kale. Haddaysan jirin, wax kastu qofku si kastu wax kugu sheegayo maaragtay ma noqonaya wax saameyn kugu yeelanaya adiga. Dhammaadkeenna mawduuceena caawa waxa weeye: isku day inaad noqoto qof creator ah, laakiin aadan noqonin qof consumer ah. Hana u malaynin in AI-gu iyo technologygan hadda la isticmaalaya keliya waqtigeedu aysan ahayn, maadaama ay hadda ilaa 2 sano aynu odhan karno waa si fiican bay hadda adduunka ugu maaragtay qasaysay. Hayse odhanin waa hashan already waa wixii la doonayay waa laga samaystay. May, adduunku hadduu bilow yahay, laisma gaadhin. AI-ga waxaa kasii awood badan oo kale oo teknolojiyado kale oo lasii isticmaalayo, quantum computing iyo waxyaabo kale ah, oo meesha hadda loo sii wado meel ay tahay runtii ay adkaan doonto inaad aaminto. Anugu haddeerta shaqsiyan ka Fawzi ahaan waxyaabaha qaarkood way igu adag tahay inaan aamino markaan social media ka arko, sababta waxaan ogahay oo aan garanayaa in anigii oo hadlaya oo codkaygan sideedan u hadlaya oo maaragtay muuqaalkayga sideediiya in inta la ii keeni karo anoo wax khaldan, dembi khaldan sameynaya la ii keeni karaa. Waana xaqiiqa. Marka hadda waxaa halis xitaa ahba inuu qofku wixii xaqiiqada ahaa iyo wixii aan xaqiiqada ahaynba xitaa uu kala garan kari waayo. Marka hays odhanin waqtigu uu kaa tegey, marnaba waqti kaama tegin. AI-guna ma aha mid adiga shaqada kaa qaadaya ama booska kaa qaadaya, laakiin noqo kii isaga u isticmaali lahaa seeftii uu maaragtay ku goosan lahaa geedo badan oo maaragtay uu ka heli lahaa waxyaaba badan oo maaragtay midho badan uu maaragtay kasoo goosan lahaa. Marka isku day insha Allah inaad noqoto qof creator ah oo aan noqonin qof consumer ah, waqtigiisuna uu kaga lumo keliya soo maanta social mediaha iyo waxyaabahan farta unaad saa leedahay uusan maaragtay waqtigaaga inta ugu badan uusan kaaga dhiman. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Mawduuceena caawa wuxuu ahaa mawduuc casira kooban oo aynu fikri guud ka qaadanaynay AI-ga iyo qofku sida uu u noqon karo ama uu maaragtay qof wax soo saar leh uu noqon karayo isagoo isticmaalaya technologygan AI-ga.